بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xidhiirka ka dhexeeya Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ummadeenna, ummat Muxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu tilmaanay xidhiirka ka dhexeeya Nebi Ibraahim iyo ummaddeena inuu yahay xidhiir aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u adag, oo xidhiirkaasu ay tahay Ilahay subxana watacaala inuu yihi diintiisii raaca, Ilahay subxaana watacaala inuu yihi ku dayda, Ilaahay subxaanahu watacaala in diintiisa uu ka dhigay diinta diimaha ugu wanaagsan, oo innagana uu ina faray diinta in waxaweyaan aynu raacno. In Nebi Ibraahim Ilaahay subxana watacaala uu inooga baryayey in Ilaahay uu inoo soo diro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kii waxa weeyaan xadiista qaarkood waatay kusoo aroortay dacwatu Ibraahim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa dacwadii iyo baryadii Nebi Ibraahim uu Ilaahay weydiistay subxaanahu watacaala. Kudayashada qodobka ugu dambeeyaan dul istaaga waxay ahayd in Nebi Ibraahim lagu daydo. Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xata tu'minuu billahi waxdah ila qowla Ibraahima liabiih. Waxaan dul istaagayaa uswada iyo kudayashada. Waxaa la yidhi Nebi Ibraahim kudayasha idinku sugan, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan, inaad waddadiisii raacdaan, inaad ku dayataan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa aad kaga dayanaysaan waxay tahay alwalaa walbaraa, tawxiidka Ilahay subxana wa tacala inaad keli yeeshaan, inaad necbaataan gaalo, inaad ka beri noqotaan gaalo, inaad wax weeyaan nacayb iyo cadaawad wax weeyaan weliba wax weeyaan cad in ay idin dhexayso idinka haddaad tihiin muslimiinta iyo gaalada. Kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaau abadan, weligeedba. Maantana walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof gaaloo dhintay in muslimiinta qaarkood ay u duceeyaan oo idhahdaan waa laga yaabaa jannada inuu galo, waa laga yaabaa in wax weeyaan yani u wanaagsanaado, waa laga yaabaa in Ilahay uu naxariisto. Ilahay waa naxariis badan yahi, Ilahay waa naxariis badan yahi, lakin Ilahay wuxuu naxariis badan yahay lilmu'miniin walmuslimiin. Waman yabtagi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka Ilaahay waxa weeye diintiisii diin aan ahayn ka diin dhigta, Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu watacaala. Diinta islaamka qof aan haysan Ilahay janno gelin maayo. Awal shart, shardiga ugu horreeya naxariista Ilahay subxana watacaala Ilahay uu dhigay waxay tahay iimaan. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa ayaa Ilahay yihi subxana watacala. Kuwa Ilaahay ka baqanaya, waladiina hum biaayaatina mu'minuun, aayaadkayga rumaysan mu'miniina ayaa naxariisteyda aan u qorayaa baa Ilahay yihi subxaanahu watacaala. Ku dayashadaa u fiirsada walaalayaal, waxaa jira hal qodob oo Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa uu ku yidhi a kaga dayanina Nebi Ibraahim. Cajiib, Nebi Ibraahim ma nebiga Ilahay u jeclaa? Haa, nebiga Ilahay u jeclaa. Ma nebiga Ilaahay subxana watacaala uu ka dhigtay khaliilka oo weliba jacaylkiisa uu sii darnaa? Haa. Hal qodob baa Ilahay yihi subxaanahu watacaala a kaga dayanina abadan Ibraahim. Talo qodobkaas waa maxay? إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. Ilahay wuxuu yihi subxana watacaala kaga dayda wax walba ilaa qowla Ibraahiima, kelmaddii Ibraahim uu ku yidhi aabihii laastakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf kaaga baryayaa, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, wallaahi Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Kelmaddaa a kaga dayanina Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay? Maxaa sababay? Maxaa dhacay? وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Ilahay subxana watacala wuxuu ku tilmaamay aayadda aayaddan ka horeysa: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Cid gaal ah in Ilaahay dembi dhaaf loo baryo oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo isagoo gaaloo gaalnimo ku dhintay, marnaba Nebi Maxamed iyo waxaweye dadka muminiinta midnaba u sugnaan mayso taasi. Markaasa Ilahay subxana watacala wuxuu kusii daray: ama haddaad tidhaahdaan Nebi Ibraahim ba aabihii oo gaalnimo ku dhintay ayuu u duceeyey oo uu ku yidhi la astakfirana laka, Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya, Ilahay baa ka jawaabay subxana watacaala: wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiih, taasi may ahaan ilaa ballanqaad uu ballanqaaday markuu aabihii la hadlayay buu ku yidhi la astakfirana laka, Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya. Falama tabayana lahu, markay u caddaatay annahu caduwun lilah, cadow Ilaahay inuu yahay oo aabihii cadow Ilaahay inuu ahaa markay u caddaatay, tabara'a minhu, waa ka beri noqda. U fiirsada walaalayaal, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan calaaqada isagee dadka udhexaysa waxay ahayd calaaqatullahi subxana watacala, calaaqada isagay Ilahay udhexaysa subxana watacala. Qofka Ilaahay hagaajiya ee cibaadadiisii ku wanaagsanaada, ee Ilaahay ateeca, ee muslim noqda, ee Ilaahay u hogaansama, wuxuu la noqonaya xabiib uu jecel yahay. Laakiin cidda dadka ugu dhow hadday doonto aba noqotay, haddii Ilaahay subxana watacaala ay goyso oo Ilaahay ay ka gaalowdo oo diintiisii ay qabsan weydo, falama tabayana lahu anahu caduwun lilah, markay u caddaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihii.
Inuu ahaa waxa weeyaan cadow Ilaahay inuu u ahaa subxaanahu watacaala. Markii taasi u caddaatay, waxa weeye waa ka beri noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo waxa weeyaan waa dambi dhaafkii iyo istikfaartiina waa ka noqday. Marka waxay walaalayaal ay ku tusinaysaa alwalaa walbaraa, sida diinteena maxay uu ugu adag yahay qodobka ku saabsan alwalaa walbaraa, inuu qofku Ilaahay dartii cid u jeclaado, Ilahay dartiina qofku uu cid u naco, oo gaalada inaynu soo dhoweysan, aynu nacno, aynu ka beri noqonno, dabadhilif aynan u noqon, aynu ogaano inay cadow Ilaahay u yihiin subxaanahu watacaala. Haddii maanta ay dhintaan, masiirka ay gelayaan inuu yahay jahannama, wabi'sa almasiir, ciyaadan billahi subxaanahu watacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxaanahu watacaala uu ku waxweeye sharaftiisa Ilahay uu ku muujinayo ana Allaha jacalahu umma. Ilahay muxuu yihi? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa. Ilahay subxana watacala wuxuu ka dhigay umma keligii baa Ilahay wuxuu ka dhigay ummad dhammaystiran. Ummad waa maxay? Yani qudwatan, qudwo lagu daydo, qudwo lagu daydo ayuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, xidhiirka u dhexeeya Nebi Ibraahim iyo ummaddeena waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ah in Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu kusoo salaamay. Ha adiga laf ahaantaada ayuu kusoo salaamay. Oo Nebi Ibraahim wuxuu la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samada toddobaad habeenkii leylat alisraa walmicraaj aynu kasoo sheekeynay xalqadii Nebi Idriis markaynu maraynay. Ambiyadii nabigu la kulmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Fariin buu usoo dhiibay, wuxuu ku yihi: Nebi Maxamedow, dadkaagi waxaad iga gaadhsiisaa salaan, waxaad ku tirahdaa Nebi Ibraahim baa idin soo salaamayey, waxaanad iga gaadhsiisaa fariin. Fariin buu inoo soo wada faray dhammaanteenba, fariin buu inoo soo diray. Waa jacaylka inuu jecel yahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim hadda jannadii wuu arkay, waanu galay, waanu ku raaxaystay, wuu arkay macaankeeda iyo waxa weeyaan yani raaxadeeda. Haddana maca haada, jacaylka uu inaga inala jecel yahay khayr ayaa inaga fariin inoo soo faraya. Uu leeyahay: Nebi Maxamedow, dadkaagii waxaad iga gaadhsiisaa iyo ummadaadii waxaad iga gaadhsiisaa jannadu inay wanaagsan tahay, meel wax lagu beertana inay tahay, dhul wax weeyaan beer aqbali karana inuu yahay, waxaa lagu beerayaana inay tahay subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Walaalayaal, waa dardaaran aad iyo aad u wanaagsan. Waa in carabkeena ay ku badataa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Mar kastoo aad tirahdo subxaana Allah walxamdu lilah, Ilahay geed buu kaaga beeraya jannada. Mar kastoo aad tirahdo alxamdulilah, mid labaad baa Ilahay jannada uu kaaga beeraya. Yaan laga daalin walaalayaal dardaaranka Nabi Ibrahim inagu qaadana calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifeeyey in uu dhammaystiray kelimaadkii. Waid ibtalaa Ibraahim rabuhu bikalimaatin faatamahun, yani imtixaankii Ilaahay uu diray subxana watacala uu ka soo baxay. Waxyaalaha culamadu ay tilmaameen Ilahay uu ku imtixaanay Nabi Ibraahim waxaa ka mid a maalan waxyaalaha khisaalu fitra la yidhaahdo, khisaalka fitra, ama wax weeyaan waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala uu tilmaamay inay fitrada, yani dhaqanka wanaagsan, dhaqan wanaagsan inay u tahay diinteen oo akhlaaq wanaagsan inay tahay. مثلا yani culamada qaarna fitrada waxay ku fasiraan sunnada Nabi calayhi salaatu wasalaam, laakiin khaslado gaara ayaa jira oo si gaar ahaana nabigu usii tilmaamay inay tahay cashrun min alfitra. Marka fitradaas waa wax waafaqsan yani dhaqanka wanaagsan iyo abuurkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay dadka. Waxaa ka mid a maalan cidiyaha in la gaabiyo, waxaa ka mid a in la isgudo, waxaa ka mid a in waxaweye shaarubaha waxaweye la gaabiyo, waxaa ka mid a in waxweeyaan yani garhka la sii daayo. Yani waxyaalaha noocaas waxay ka mid tahay khisaalu fitraha Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii waxaweye ka mid ahaa, diintii Nabi Ibraahimna waxyaalaha ku jiray bay ka mid ahayd. Oo maalan hadda gudniinka oo kale, nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo Nabi Ibraahim 80 jir ah, isaga oo 80 jir ah ayaa wax weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu faray inuu isgudo. Markaas isaga oo 80 ayaa haddana dhagax intuu soo qaaday uu isku guday ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. U fiirsada walaalayaal, yani hogaanka dhammayska tiran uu hogaansamayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadalika aydan walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala uu ka baryey waxaa ka mid ah Nabi Ibraahim in Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiistay in Ilaahay magac wanaagsan uu u yeelo, oo wuxuu ku yidhi Ilaahay: rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahay dadka dambeeya ee aniga iga dambeeya magac wanaagsan Ilaahay subxana watacaala ii dhig. Markaasaa dadna magaciisii mashriqii maqribba uu ka dhacay, oo Ilaahay subxaana watacaala dadkii uu wada jeclaysiiyey. Waanaga tilmaamnay in diimuhu ay isku haysteen, oo Yahuuddu ay lahayn Ibraahiimu mina, oo Kristanku ay lahayn Ibraahiimu mina, laakiin Ilahay baa subxana watacaala tilmaamay inuu ahaa muslim muwaxida oo Ilahay subxana watacaala keli yeela. Walaalayaal, waxyaalaha Ilahay uu ku sifeeyey Nabi Ibraahim waxaa ka mid ah calayhi salaam inuu Ilahay ku sifeeyey inuu yahay shaakir, shaakiran liancumih, mid shukri naq badan. Shukriga walaalayaal waa sifo aad iyo aad u wanaagsan, waa shay camal saalix oo aad iyo aad u wanaagsan, acmaasha Ilaahay lagu dhawaaday aad ka waaweyn ka mid ah. Qofku inuu shukrnaqa aad iyo aad u farabadiyo, allahuma laka alxamd, nimcada Ilahay aad siisay, allahuma laka alxamd. Si kasta oo meel Ilaahay subxana watacaala uu wax kaa qaaday ama nimcadu aanay 100% aanay, waa adduun isma gaadho, waa sagaal bay yidhahdaan dadku.
Marka nimcada inta kaa maqan qofku inaanu eegina, inta uu haysto qofku inuu eego oo shukurnaqa qofku uu farabadiyo. Walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay ku sifeeyey Nebi Ibraahim waxaa ka mid ah diyaafa, in waxa weeyaan martisoor inuu ahaa. Bal ahlucilmigu waxay tilmaameen awalu man dayafa duyuuf, qofkii ugu horreeyey ee cid martisoorta inuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aydan waxyaalaha, walaalayaal, Ilahay uu ku sifeeyey Nabi Ibraahim waxaa ka mid ah waxa weeyaan sifooyinkiisa ugu waaweyn Ilahay ku sifeeyey: ina Ibraahiima laxaliimun awaahun muniib. Laxaliimun, mid dulqaad badan, awaahun, xus badan oo dikri badan oo duco badan, muniibun, mid Ilaahay u soo noqosho badan ayuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka walaalayaal, awaah waxyaalaha inuu tusinaya inuu yani duco badnaa. U fiirsada walaalayaal ducooyinkiisa fara badan: rabbi hablii xukman, isagoo ducaysanaya wala Ilaahay waxa weeyaan waxaad isiisaa xukun isii. Xukunka waxaa looga jeedaa nebinimada isii. Waxa kadalika aydan isagoo u duceynaya ubadkiisa: wajnubnii wabaniyi an nacbud alasnaam, Ilaahay shirkiga iyo gaalnimada naga ilaali. Isagoo carruurtiisa u duceynaya: askantu min duriyatii biwaadin ghayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. U fiirsada walaal, isagoo haddan u duceynaya ubadkiisa: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati, Ilaahay anigii ubadkaygaba salaada inaanu hagaajino. U fiirsada, Ilahay wuxuu weydiisanaya isagii ubadkiisaba tawxiid, in Ilaahay subxana watacala uu ka ilaaliyo shirki iyo gaalnimo iyo sanam inay caabudaan. Ilahay wuxuu weydiisanaya iqaamat asalaa, salaada in waxa weeyaan uu oogo isagii ubadkiisu. Waa kuma maanta waxa weeyaan aabbaha ubadkiisa ugu duceynaya: Ilaahay ow islaamnimo ku dil caruurtayda, Ilaahay ubadkayga waxa weeyaan khayrka iyo hanuunka ku dil, islaamka iyo sunnada ku dil, Ilaahay waxa weeyaan salaada ad tukadaan, Ilaahay oo salaada waxa weeyaan u sahlo, u fududay oo u waafaji. Waa laga yaaba maanta aabbayaasha qaarkood ubadkooda inay u duceeyaan, laakiin waxay ugu duceynayaan inta badan waa adduun: Ilaahay xoolo badan, Ilaahay waxa weeyaan ubad badan, Ilaahay arsaaq badan. Laakiin xagga tawxiidka waa in la ogaada waxa ugu horeeya ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ubadkiisa Ilaahay subxana watacaala uu weydiiyey inay tahay: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, Ilaahay oo ka ilaali in asnaamta ay caabudaan. Casriga walaalayaal maanta aynu joognana waynu ugu sii baahi badanna oo aabbayaashu inay ubadkooda u duceeyaan Ilaahay subxana watacaala inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu salaaxiyo, Ilaahay inuu waxa weeyaan yani risq fiican Ilahay subxana watacaala uu siiyo, Ilaahay in salaada Ilahay subxana watacaala uu waafajiyo. Waa waxyaalaha in u baahi badan nahay runtii walaalayaal. Yani qisada Nabi Ibraahim aad iyo aad bay u dheer tahay, fawaa'id fara badan iyo xikmooyin fara badanna waa ku jiraan, laakiin inahaas ayaan kusoo koobi lahaa xalqadan iyo xalqadii hore aynu ku qaadanay. Xalqada soo socotana insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa ubadkiisii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.